80-kii, 89-kii anu Dhardhabaan jooga xitaayoo raggan SNMta meel yar meeshii jaadka lagu iibinay, jaataraha dabadeeda ay meel yar ku lahaayeen, haggaa bay isku yimineen iyakoo wala timihii raamal ah aan ka arki jiray. Dhibaataa dhacay, dhibaato xun baa dhacday, dad waa la isdilay, calal xumo xun baa dhacday, laakiin waa la bogsiin karaya. Wadano badanba, Bangladesh iyo meelo badanba waxbaa ka dhadhaca, Bakistan iyo dadkaa iyo waa kuwa iswala dilay, haddana way heshiiyeen, waa la heshiin karaya. Calal xumo xun baa dhacday, diyaaradaa laisku rusheeyey, dad baa dhidhintay, dad baa kaadidooda cabay, waxay la cadhaysan yihiin waxun baa lagu yar sameeyey. Ee Soomaaliduna maanta Xasan Sheekhna waa inuu keenaa solution. Hay inaa kala tegi karayna waa ininkaa arkay. Soomaalin baan nahay, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Magtooda alla siiyo, alla heshiisiyo, hadal iskuisa ayar tuuro xagga dowladda. Ila shicib may dilin, waa nin military baa ahayd, waa dowlad baa ahayd. Marka miiska alla wala fadhiisto, culimada fiican, dadka daacadda a loo yeero, odayaashana laga qabto, suldaanada sheeganaya, salaadiinta sheeganaya, garaadada sheeganaya. Soomaaliya waxa baabiisa waa waxa alla wala fariisiyo, xabsaa lagu wala roy. They have nothing to say politic, they have no solution. Waa ninkii tana aragnay maanta waagii dhaweyd tii ku dhacday, maxaa la Samarookii Ciise, suldaanadii wixii waxay ku wala hadlayiin waa adiga arkay. Ma dadkaaba dad badbaadin karaya oo siyaasiyiin oo politik oo balaaya? No, adduunkan maanta sidaa uma shaqeeyo. Adduunka haddaan khayrkaa doonaysid, iPhone 18 iyo balaayo haysatid iyo khayrkaa gaadhid oo teknolojiya aad samaysid oo drone ka kicisid, waa inaad siyaasad fiican ummadaada kusoo dhex tuurta. Bahashan qabiilka ee kostibeega meel kasta wadata A Z waa inaan ummadda laga dhex joojiya iyo beentan iyo xumaantan.